Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah 48 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo saxiixay mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay aada u cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo kordhay, iyo maamulka degmada oo sheegay inay aqoonsadeen sargaalkii u fududeeyey naftahaligaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab inuu fuliyo weerarkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u xirtay muddo 10 beriya Itoobiya inuu qaadkeedu kasoo dego gudaha Soomaaliya, iyo ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo ka carooday arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday xilliga uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sweden oo mar kale bixisay ogolaanshiyo lagu gubayo kitaabka sharfan ee Qur-aanka Kariimka. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, baarlamanka Somaliland ayaa xilligani karkarinaya mooshin xilka looga qaadaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay aada uga sii dartay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan guddoomiye u doortay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi ayaa durbadiiba waxay bilaabeen mooshin ay ku doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan madaxweynaha Somaliland, si loo ilaaliyo mustaqbalka Somaliland, burburna looga badbaadiyo. Mudane ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo aynu la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inuu socdo diyaarinta mooshinkaasi, islamarkaana ay ilaa iyo hadda saxiixeen 48 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo dalbanaya in miiska goloweynaha baarlamanka Somaliland la keeno mooshinka si ay go-aan uga gaaraan, islamarkaana xilka looga xayuubiyo Muuse Biixi. Xoguhu waxay iftiiminayaan in xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee wada mooshinkani ay yihiin kuwa mucaaridka, islamarkaana ay ku sababeynayaan xaaladda qallafsan ee xilligani ka taagan Somaliland, oo ay sheegeen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay hurin mooye aysan la imaanin xal lagu badbaadinayo Somaliland. Mudanaha ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo dalbaday inaan magaciisa la xusin ayaa waxa uu sheegay in mooshinkani golaha la horkeenayo toddobaadka soo socda marka la dhammeeyo saxiixa xildhibaanada doonaya mooshinkaasi in ay ku biiraan. Waxaana intaa uu ku daray in xitaa xildhibaanada ilaa iyo hadda saxiixay mooshinka ka dhanka Muuse Biixi ay ku jiraan xildhibaano ka soo galay dhanka muxaafidka. Xildhibaanada muxaafidka ah ee saxiixay mooshinkani ayuu ku sifeeyey mudanaha in ay yihiin kuwo ka naxaya ama ka fakaraya mustaqbalka Somaliland oo hadda la wada arko dhabaha uu cagta u saaray Muuse Biixi. Lamase garanayo ilaa iyo hadda in mooshinkaasi uu aqbali doono in lasoo dhigo miiska goloweynaha baarlamanka guddoomiyaha cusub ee golahaasi Faratoon oo ay saaxiibo dhow yihiin Muuse Biixi. Mooshinka ay wadaan xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee ka dhanka madaxweyne Muuse Biixi ayaa ah kii ugu horreeyay ee laga keeno madaxweynaha muddo 6 sano ku dhow oo uu hayay xukunka Somaliland, iyadoo ilaa iyo xilligaasina ay sii kordhaysay mucaaradada loo haya Muuse Biixi.
Sida uu qabo sharciga Somaliland, madaxweynaha waxaa xilka ka qaadi kara golaha wakiilada oo maamuuska xayuubin ku samayn kara, waase haddii la helo 42 xildhibaan. Sidoo kalena arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne Muuse, kaasoo sababay in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ugu hanjabo Muuse Biixi inuu soo gaabin doono cimriga xukuumaddiisa, uuna golaha iskugu yeeri doono shir degdega si looga tashado xaaladda cakiran ee Muuse Biixi uu geliyey Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland uu gaaray halkii ugu sarraysay, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mida beelaha Somaliland ay jamhada samaysteen si ay kaga hortagaan xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana ay u joojiyaan damaciisa kursi jacaylka. Iyadoo muddo 10 bilood ku dhow dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa mar kale waxaa kasoo ifbaxay qeybo ka mid ah Somaliland jamhado kasoo horjeeda xukuumadda, kuwaas oo ka dalbanaya Muuse Biixi inuu si deg dega u qabto doorashooyinka madaxtooyada, maadaama la jeer dhaafay xilligii uu dastuurku u ogolaa oo ku ekaa 13-ka bishii Noofembar ee sanadkii hore. Madaxweynaha ayaana xukunka kusii joogaha 2 sano oo muddo kordhina oo ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland, hase yeeshee ay si adag kaga soo horjeesteen xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Iyadoo uu si tartiiba tartiib ah u dhammaystay Muuse Biixi muddo kordhintaasi ay mucaarid ku diideen, ayaa haddana mar kale waxa uu ku adkaystay in lasoo horumariyo doorashada ururada siyaasadda, islamarkaana loo dhigo sanadka 2024 doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaana hadda walaac xooggan ka muujinayaha halka ay ku socoto Somaliland, iyagoo tilmaamay in haddii aan dalka laga qaban Muuse Biixi uu ku dambayn doono meel aada u xun. Xisbiyada mucaaridka ayaana dhankooda qabanqaabinaya shirweyne la iskugu keenaya beelaha Somaliland oo ka dhacaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena la saadaalinayo in halkaasi ay kaga dhawaaqaan xukuumad cusub. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamina oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda wararka soo baxayna ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu kordhay. Waxaa kordhay khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkaasi oo uu fuliyey naftihalliga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi oo isaga qudhiisuu ahaa bartilmaameedka uu u socday naftihalligahani ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tirada dhimashada ee weerarkaasi ayaana hadda gaartay 8 ruux, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo la hadlay warbaahinta. Ismiidaamyaha Shabaabka ah ayuu sheegay in gaari lagu soo qaaday oo la keenay meesha uu joogay, islamarkaana uu gacanta ku dhigay sargaalkii fududaynayay weerarkaasi la doonayay in isaga lagu qaareejiyo, balse uu ka badbaaday. Maruu ka hadlayay dhacdadani waxa uu yidhi: gaari ayaa lagu keenay naftihalligaha, dhagarta cadowgu si walba ayay kuu soo galaysaa. Nin qarsoonaa ayaa jiray, ninkaasi ayaa ii soo qaaday oo keenay. Marka qaraxu dhacayay wuxuu iga maqnaa muddo 4 daqiiqa oo uu la hadlayay Shabaab kale, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa intaa ku daray in ninkani ay markii hore ka shakisanaayeen uuna aada ugu dhowaa, balse uu xidhiidha toosaha la lahaa kooxda Al-Shabaab, haddana ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka. Guddoomiyaha oo sii hadlaya waxa uu yidhi: aad waxaa u fiicnaan lahayd inta Uu gacanteenna soo gelin. Hadda intaanuu xaqiiqo ahayn lahayn, maantay ragga la duugayo ayaa lala duugi lahaa. Weligay cadow xabsi ma gelin, in maantay xabsi aan u diro waxaa keenaya inuu gacanteenna soo galay, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in dhaawaca isaga ka soo gaaray weerarkaasi uu yahay mid aada u fudud, islamarkaana uu la qabsaday weerarada cadowga, maadaama uu sheegay inuu dhowr jeeroo hore ka badbaaday weeraro ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab iyo isku daya ay ku doonaysay inay ku qarajiso. Guddoomiye Nuurdheere ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii wadayaan, islamarkaana ay gacantooda uga aargudanayaan raggii kaga shahiiday weerarkii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa ah meeshii uu ka bilowday wejiga koobaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab bartamaha sanadkii hore ee 2022, markaasi oo dadka reer Hiiraan ay u suuro gashay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan inta badan magaalooyinkii ay ka joogeen gobolkaasi, iyagoo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana meel sare gaaray nacaybka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dadka reer Hiiraan, maadaama ay dhex mareen dagaallo badan oo qaraara. Waxaana sidoo kale kooxdu ay halkaasi ka bilowday beegsiga qabaa'ilaad gaar ah oo kula dagaalamay gobolkaasi. Ciidamo deegaanka ah oo uu horkacayay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab bariga gobolka Hiiraan oo ay degto beesha Xawaadle, iyadoo hadda kooxdu ay weli ka joogto gobolkaasi deegaanada galbeedka ee ay degaan qabaa'ilaadka kale oo ay ka mid tahay beesha Gaaljecel. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Itoobiya u xirtay suuqa qaadka ee Soomaaliya muddo 10 maalmood ah kadib heshiisa dhex maray labada wadan, iyadoo muddadaasina aan wax qaad ah laga keenaynin dalka Kenya. Muddo 10 beri ah oo ka bilaabanaysa 11-ka Agoosto ee maanta ayaa suuqyada qaadka ee Soomaaliya waxaa la keenay qaadka hareeriga ah ee ka baxa dalka Itoobiya, iyadoo muddadaasi cayimana meesha laga saaray qaadkii miirowga ahaa ee ka imaanayay dalka Kenya. Beeralayda qaadka ee waddanka Kenya ayaana sheegtay inuu hoos u dhici doono iibka qaadkooda kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in muddo 10 maalmood ah ay si gaar ah qaadkooda u keenaan suuqyada Soomaaliya. Beeralayda soo saarta qaadka miirowga ah ee dalka Kenya ayaana arrintani ka muujiyey walaac xooggan, maadaama tani ay ku keenayso hoosu dhaca dhaqaale. In muddo ah ayaa waxaa jiray isqabqabsi ka socday keenista qaadka, iyadoo qaadka horay loogu xiray ganacsato ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo ganacsato gaar ah. Qaadkaasi ayaana ka imaan jiray oo kaliya dalka Kenya. Haddaba xilligani waxaa iyaguna soo rogaal celiyey koox kale oo ku dhow hoggaanka dalka Soomaaliya oo iyaguna raba in qeybtooda ay ka helaan keenista qaadka dalka. Kooxdani ayaana hadda loo oggolaaday in bishiiba 10 maalin iyaga oo kaliya loo xiro suuqa qaadka ee dalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu uu yahay in iyaga kaliya ay keeni karaan qaadka magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya bishiiba 10 maalmood. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, Kimadi Monjuri, ayaa waxa uu sheegay in shirikadaha diyaaradaha xamuulka ee ka howlgala Nairobi ay Muqdisho ka heleen awaamiir ah in aan loo oggolaan karin xamuulka qaadka miirowga ah laga bilaabo 11-ka Agoosto. Arrintani ayaa timid kadib markii la sheegay in Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay dacwad ku aadan awoodda Kenya ee suuqa qaadka Soomaaliya, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xayiraada ka qaaday sanadkii hore qaadka miirowga ah ee dalka Kenya. Awaamiirtani ayaa timid xitaa iyadoo xogayaha wasaaradda gaadiidka Kipchumba Murkomen iyo dhigeeda Soomaaliya Fardowso Cigaal ay Arbacadii kala saxiixdeen heshiis labageesood ah oo lagu xoojinayo duulimaadyada rakaabka iyo xamuulka labada wadan. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka mirowga ah ee dalka Kenya ayaa sheegay in Itoobiya ay dabada ka riixayso maalmaha suuqa kala iibsiga ee qaadka Itoobiya iyo Kenya. Manjuuri ayaa sheegay in awaamiirta ka soo baxday Soomaaliya ay ka dhigan tahay in aan wax qaad ah oo mirowa loo dhoofin doonin Muqdisho laga bilaabo 11-ka bisha Agoosto. Waan ogeysiinay dowladannada qorshahani 2 toddobaad ka hor, laakiin waxay u muuqataa in saraakiisha Kenya ay awoodi waayeen in ay baajiyaan amarka dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay. Xaqiiqda ah in Itoobiya ay gaartay maalmo ganacsi oo gaar ah sababo la xidhiidhaha riixitaanka tooska ah ee ra-iisul wasaarahooda ayaa muujinaysa heerka faragelinta Kenya ay tahay in ay dhaqaajiso, ayuu sheegay guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay horay usoo bandhigtay qoondada qaadka ee Kenya ee lagu soo dejiyo shixnadaha Itoobiya. Waxaynu ku koobnay inaynu bixinno 19 tan maalintiiba, taasoo kasoo horjeeda awoodeennii hore oo ahayd ilaa 50 tan. Tanina waa cadaalad darro kale oo nagu dhacday, ayuu sheegay mas-uulkani u sarreeyaha ganacsatada qaadka ee Kenya. Itoobiya waa inay si cad oo xalaal ah nagula tartantaa ganacsiga miirowga ee Soomaaliya. Waxaan si bareer ah u ilaalinayaa heshiiska labageesoodka. Sheegashada Itoobiya ee ah in aan suuqa ka boobnay ma aha mid runa, sababtoo ah ganacsiga waxaa hagaha ciidamada suuqa, ayuu yidhi Manjuuri. Waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay dib u furto soodinta ay Kenya la wadaagto Soomaaliya si hoos loogu dhigo qiimaha uu qaadku ku tegaya gudaha waddanka Soomaaliya. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey xilliga uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu bilaaban doono marka uu soo idlaado gulufka uu u saldhigtay magaalada Dhuusamareeb, taasoo micnaheedu uu yahay in howlgallada uu hagayo ay dhammaystir u yihiin wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Halkani waxaan u nimid in guud ahaanba wejiga koowaad ee dagaalka aynu soo gabangabayno labada degmo ee Galmudug khawaarijtu uga hartay, in aan iyagana dagaal ku qaadno, kadibna waxaa bilaaban doona wejiga labaad si toosa, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in gulufkani ku wajahan yahay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana uu yahay mid lagu dhammaystirayo wejigii koowaad ee dagaalka. Hadalkani waxa uu meesha ka saarayaa in hadda waxa socdaa uu yahay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ayuu sheegay in markaasi la bilaabi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Intii hore waa khibrad. Waa tahay, dowladda Sweden ayaa mar kale ogolaanshiyo siisay Silwaan Najmi, kaasoo ah banaanbax ka dhacaya bartamaha magaalada Stockholm, qorshuhuna uu yahay in lagu gubo kitaabka sharfan ee Qur-aanka Kariimka. Silwaan Najmi ayaa ah haweenay u dhaxdaha Silwaan Monika oo horey dhowr jeer qur-aanka ugu gubay caasimadda Stockholm ee Sweden, waxaana ka dhashay caro xooggan oo dunida muslimka oo dhan ruxday. Sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Sweden, Silwaan Najmi oo heshay ogolaanshiyaha cusub ayaa la cadaynin waqtiga ay qabanaysa isku soo baxa ay ku gubayso kitaabka qur-aanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabadeed.